Gadabuursi midaysan, Soomaali midaysan. Waxaa ii farxada in ummadeennii oo dhan meel kastoo ay ka yimaadeen, Jabuuti, Somaliland, dibadda.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland ow, adduweynaha iyo daafaha caalamka meel kastaad ku nooshahay oo aad joogto, muuqaalka sii share garee, inoona like garee. Haddii aad kanaalka ku cusubtahayna subscribe-ta sida ugu dhaqsaha badan la saar. War laba qodob baan maanta ka hadlaya. Waa laba qodob oo qodob uu ugub yahay, uu xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ugub ku yahay. Waa qoladii la odhan jiray Sabaroon Siciid. Suldaan baa la soo dhaweeyey maanta. Suldaankina ereyadiisii waa maqlaysaa, ya waad maqlaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa dalka iyo dadka oo Soomaaliya, oo Soomaaliya ah. Waa halkii uu xaaladii ugu horreysay ay maalintii ka bilaabantay xaaladda Laascaanood, halkii Garaad Jaamac kaga khudbadeeyey Laascaanood Soomaali mida, ayuu kana kaga khudbadeeyey Boorama, Awdal buu kaga khudbadeeyey Soomaali mida, inay Sabaroon isu timi, Sabaroon inay wacan tahay, dal iyo dabad in la isaga yimi, inaan isku mowqaf nahay, inaanu Soomaalin. Waxa laga xun yahay ama laga soo horjeedaa waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wa maantaanu baraarugnay haddii aanu nahay Sabaroon Siciid weeye. Shalayna Dhulbahantaa baraarugay, Somalilandna waa la kala jaraya ayay niyaddooda ku hayaan. Horta qodobada kaasoo waxaan odhan doono ayaan odhanaya. Qodobka labaad ee aan halkan idinku hayo waxa weeye ciidamadii gobolka Sool oo cabaadkoodii soo diraya, cabaadkoodii Cabdimadoobe ninkii la odhan jiray oo ciidamadii afhayeen looga dhigay ama jenaraal looga dhigay oo kuleh kii Dhulbahantaha Somaliland ku jira waanu dilaynaa. Bal kuwaan waxbaan ka odhanaya. Labada qodob baan caawa sidaaye. Muuqaalkan sii share garee, inoo like garee, inoo subscribe garee, inoo fogee reer Somaliland.
Allaala qofka lagu tuhmo ama lagu helo ama kiis lagu helaa, qof allaale ama horgolnimo lagu helo, qof allaale qofka noogu soo horreeya madaxa ka goonaya. Ilaahu may 10 ama 20 waday kala tirsadaan. Ninka Dhulbahantaa madaxa ka goonaya, kan Hartiyeed baa madaxa ka goonaya, Kadaarood baa madaxa ka goonaya. Waxa weeye zamankii Daraawisheed waxaa loo diray walaalkii adeerkii baa loo diri jiray, hadda looma dirayo. Waxa weeye Kadaarood baan wallahi usoo dirayna.
Waayahay, war assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha lagu soo dhowaado kanaalka, ha lagu soo dhowaado, ha layga sii share gareeyo. Waa kuwa nimankii halkan ay baaqa soo diraya: noo kaalaya, noo kaalaya. Ee ka Dhulbahante ee ku jira Somaliland ee ma garanaysaa caadaqaataha ka horgalka waanu dilayna, sidanaan ku samaynayna. Waa ilaa iyo maalintii xaaladda Laascaanood bilaabantay. Ya shalayna nimankii waa la jibiyey, barya weyntii iyo barya culustii meydkoodaa yaallay. Maantana waxba islama hayaan. Dee calaacalkooda horta iska dhegaysto, iskaga raaxaysto. Waa dhiyo waadhe, waxba aan odhanine mid Somaliland ku jiriyo wuxuu indha indha iyo raggan waaweynka ah ku halqabsanine. Haddaa wax isla haysaan, annagu diyaar bano, iskeen siiya. Ya weligiinba meel lagu ba'ay ayaa jiqla weyneed, weligiinba iyadoo laydin jabsaday ayaa qoslaysiiniyo. Horta nimankii Daarood halkaasaan ku dhaafaya. Waay, haddaba nimankii Sabaroon baan usoo noqonaya. Sabaroon Siciid, Sibiilroon Siciid, sambalada hooyadii was caydhiya caydhu dhash ee Ugaadha. Horta Sabaroon ayaa iska celisaa. Sabaroon oo weliga dagaal gashay miyaad aragta? Sabaroon oo haliyeyla miyaad aragta? Sabaroon oo gabay iyo suugaanla miyaad aragta? Waa maya. Intii ummadda Ilaahay isdilaysay ee iskarbaashaysay ee isnaaraysay ee isu gabyayey, dhadig bay ahayd. Ya haw aariyow, dhadig bay ahayd kufraha hooyadii was. Maantana waa kuwa la shiray. Boora baa lagu shiray, Awdal baa lagu shiray, Sabaroon way israacday. Wiilka wiilka dilay ha naloo dilo, ha lagu dul tukado. Waxayaay, waxaa la rabaa kacdoonkii Laascaanood ka bilaabmay, kacdoonkiisii baa la rabaa in Awdal laga bilaabo. Waxaa la rabaa Somaliland in bartanka laga kala gooyo. Waxaa la rabaa in sidaa iyaguna mudaharaadka. Bal eeg, maxaa keenay? Bal ma isfahanteen siyaasaddan? Ma fahanteen? Waa siyaasaddii Dhulbahanta oo kale. Shalay nin baa la dilay, waa la mudaharaaday, taayiraa la gubay, waa la qayliyey, waa la sanaaday. Tollaaya yaa sibiil roonay baa layidhi. Maanta ugaaskayagii ama isankayagii baa yimi baa layidhi, waa la soo dhaweeyey.
Wuxuu ku khudbadeeyey dalka waa ina Soomaali, Soomaali baanu jeclahay, sida dalka oo Soomaaliya haddii ninkaan naloo dilin waa magaranaysaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Sabaroon Siciid inuu israacay, Sibil Roosa waa qina israacday. Dalkiiyo dabadda inaanu ka wada midaysannahay, inaan isku fakernahay. Bal maxaa keenay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, baashan waa siyaasada. Maxaa keenay? Ya siyaasadda Sabaroontu ay Daaroodka la wadaagto ama ay naaska la nuujinaysa waa maxay? Waa maxay maalinta Daarood mudaharoodo Sabaroonta mudaharadaysa? Waa maxay maalinta Daarood calanka qaato Sabaroonta calanka la ordaysa? Ma la isweydiiyey? Ya Somaliland haddaba wataa. Haddaba Sabaroonay, nimankii alabkiina yaqaanay baa laydiin soo diraya. Ruqaansadana waa la odhanaya muddo 25 sana nimankii Sacad Muuse may ruqaansan. Nimankaasunbaa horta dee cid kale isma aragtaan. Wallaahi afqoti baa ku oydaan, ya bilaahi ya tullah, tabta Oromada u oydaan. Marka laydinku ruqaansado waa yaacdaan, sida Oromaduna waa u oydaan. Waa idinka maanta leh 2023 waxbaa nalaga dilay, intiin baa raadinaysa. War bal hadda eega, waxaa la rabaa siyaasadda maanta la doonayo ee Sabaroon ka go'an ee Harti ka go'an, miyaad fahansanta? Marka Hartigii dabayl ba u yaacay, waa nala laayay, waa nala xasuuqay, Muusaa na xasuuqay, siban baa nalala dhacay, madfac baa nala dhacay, dowladdii baa na xasuuqday ayaa iminka Harti ku doodaya. Sabaroon maxay rabtaa? Inay afar casho dabeetana marka laba madfac ku dhacdana ay tiraahda caalamkow. Sabaroon haddaba caalamku ma garanaya? Ilaa Dhulbahante ilaa Soomaaliya yaacane oo garaadadooda waxay Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Hawiye iyo Baay ahaayeen. Idinka yaa idin garanaya? Idinka dee jaamacadda Camuud iyo buuggan aad seetay la cararto oo qurun baa ku garanaya. Walaal, buuggaaga iska sido, dhagaxaantaada iska sido, nimcadaada iyo waxbarashadaada ha isu dacarayn, dadkaaga ha isu dacarayn. Wallaahi bilaahi tullaahi, Samaroon dagaal gashay weligeed lama soo sheegin, dagaal lama geli karaysaan. Adinka reerka Samaroon la yidhaahdo, raggooda iyo dumarkooda, wallahi dumarkooda qaalisan. Sida dumarkooda waa waxbaa bay dhalaan oo carruur bay dhalaan. Raggu waxna ma dhalaan, dagaal lama galaan, mana gabiyaan, waxna iskama celiyaan. War baroorta de weligiin saa ahaada furaa hooyadiin hoose. Waxaad bilowdeen inaad Daarood u naxamlaysaan, waxaad bilowdeen inaad cadow ku noqotaan Somaliland, waxaad bilowdeen Somaliland inaad dhexda ka jibisaan, waxaad bilowdeen inaad iminka hoosta ka wada foqdaan. Shirka maxaa isugu timaadeen? Hal nin baa laydinka dilo masaa shir isugu timaad? Halka nin midda labaad ma nagaa dilay? What is the way? Su-aasha ma isweydiisay? Ninka yaa dilay? Nin dee nin kale oo Gudabiirsi baa ninka dilay de. Markaa labada nin ee ciidanka ah ninka Gudabiirsi dilay ma nagaa dilay? Meesha yaa ku dilay inankiin? Ma nagaa dilay de? Wiilkan yaa dilay horta? Idinkaa iska dilay ama idinku ma kala qaata, ama Maxamed Casiya, Saleebaan Casiya, Sibiil Madoobe inta isu gashaan dhuunta isku dhufta oo annaga balaayadan aa wadaan nagala taga oo faraha naga wasaqaynin. Sabarro Siciiday, faraha iyagu waa udgoon yihiin, cadar baa ka uraya. Walaalayaal, faraha naga wasaqaynina. War farahan aanu haysano ha naga wasaqaynina. War faraha ha naga wasaqaynina. Ilaahay haddaa garanaysaan oo ummadda nabiga ku jirtaan, labada gacmood ha naga wasaqaynina. Niyo annagu waxbaanu dullaa, wallaahi midfaxaanu tuurna 20 baa go'a, qorigaanu qaadanana 80 baan kurka ka jarna. Annaga labadan gacmood ha naga wasaqaynin oo dhiiggiina qarmuun waxbay iska cilmaysa inta nagu soo yaacdaan oo mudaharaad kicisaan. Marka laydin laayana waa nala xasuuqa iyo lafo iyo dembi iyo dhiig qarmuun hala daba sidina. Taa halkaasaan sabiroontiga gudbaya. Sibilroon maanta laga bilaabo commentigayga waa in 2000 oo qof oo sibilroon soo qora. Haddaadan maxalaal tahay aan kaa helaa. Waaya, xuskii May baa soo dhow, xuskii May ayaa soo dhow. Waryaa, waxaa soo dhow maalintii Somaliland la taagay, maalintii Somaliland la aasaasay, maalintii Somaliland la dhidbay, maalintaynu calanka dhidibnay, nabadda ku hoos seexanay ee cunnay ee cabnay baa maanta soo dhow. Waa maalin taariikhiyana, waa maalin reer Somaliland xusaan, waa maalin saqiir iyo waaye la xuso, waa maalin intii dhimatay loo duceeyo, waa maalin intii qabriga gashay la xuso oo la xasuusto weeye. Ya so waxaa fahanteen maaha? Waxaan idin leeyahay maanta haddii aan joogo Somaliland sidaa iyo si ka ballaaran waan u dabaaldegi lahaa, laakiin waa ka xumahay, waxaan joogaa meel aan cidna ka dabaaldegaynin. Laakiin xaflado ayaa dhici doona xagga qurbaha, xafladahaasaan dee anaguna ma garanaysa dhinaca ayaga ka gelaynaa. Waxaan idin leenahay reer Somalilandow, bisha bisheeda, mayda maydeeda, aydhin mayga adhin maygiisa, Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu wada gaadhsiiyo iyo caafimaad, mid qurux badan, aydhin may wacan oo qurux badan oo sidii kuwa hore kale ah oo nabadgelyo leh oo soo bax leh oo meel walba laga dabaaldegay ayaa rabaa dee.
Ilaahayna haynagu gaarsiiyo, nimcadana haynagu wado. Muuqaalkana sii share garee, inoola like garee, subscribe tana saar, sawirradantana waa la.